Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaadhay kuliyadda tobabarka ciidamada Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida iyo gaadiidka gaashaaman ee difaaca ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka qaranka ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ka waramay waxyaabaha u qabsamay muddooyinkii u dambeeyey ciidanka Somaliland.
Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marinno intaan kari karno.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo ka waramay qorshayaasha u dejisan ciidanka booliska ee Somaliland.
Diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaas.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka waramay ujeedka kormeerkani.
Maanta halkan waxaan u imi maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dhoolatus ciidan oo ciidamada midowla halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqarba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan, oo ahaa kugu diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay u soo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba. Maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiib hore. Waa taariikh, waana ku hambalyanaya. Waxaa intaa u sii dheer, waa markii horreysay ee gabdho Somaliland tiradooda aanay badnaan mee 10 gabdhood oo naftooda u soo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran. Waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda, iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka. Waxaa ka muuqata inay yihiin aqoon-yahan qaadanaya tababar ciidan.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.